Dugsiga sare ee Ilays Shiraaqle, Ilayska iftiinsha iskuullada oo dhan ayaa badanaa ninkii ubadkiisa Ilays ku daraa. Aqoon-yahankeennu markii ay arkeen barbaarta u ooman inay ka helaan aqoonta adduunka dalkeennana joogno, ayay awalkiiba albaab u fureen oo iskuul ah private Ilays u baxsheene ayaa badanaa qofkii ubadkiisa Ilays ku daraa. Dabeed anba qaade duruus idilkeedba Islaam iyo maadi. Aqoon-yahankaasi iskuullo abuurka intaa kuma dayno, ogaada dhallinta ama ubadkeenna Hargaysa ku uuman, galbeed riddiisa ilaa barigeeda, waqooyi in joogta hadday tahay, oogo in loo wada baahday iskuulka Ilays inuu wada gaadho, dabeedna addeece ayaan badanaa ninkii ubadkiisa Ilays ku daraa. Dugsiga sare ee Ilays ee bariga magaalada Hargeysa oo looga bartay macallimiin aqoon iyo khibrad dheer leh iyo agabkii waxbarashada oo u dhammaystiran ayaa maamulkoodu waxay la socodsiinayaan waalidiinta, gaar ahaana Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, Maxamed Mooge iyo deegaanada ku dhow dhow, inay qaadanayaan arday iyo fasallo cusub, kuwaasi oo kale ah fasalka koowaad ee form 1-ka ilaa iyo fasalka afraad. Dugsigaasi waxa uu ku yaallaa dhinaca koonfureed ee kaalinta Shiraaqle. Waxaa kale oo arday iyo fasallo cusub qaadanaya dugsiga sare ee Ilays ee buurta kala jeexan galbeedka magaalada Hargeysa, iyo weliba dugsiyada hoose dhexe ee New Hargeysa, Jigjiga Yar, Aw Aadan iyo calaamadaha ee Ilays Schools. Haddaba faahfaahinta dheeraadka kala xidhiir telefoonada 4732974 iyo 4732975. Ha mogaanin dugsiyada Ilays.